Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacan ku-dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo.
Nimadaa uu gubay saygeydii ay dadka ka dooratay ee u ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay.
Haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen, waxaa kaalintaas ay laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa, waa isku dhac bulsho iyo dhibaato in la abuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaan idin rajeynaa adku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gare, safarka 200,000 la gal. Waayahay, isku soo laabad wanaagsan, xiise leh. Muddo isbuuca YouTube ka maqnaay kadib, sababta u maqnaayna muuqaalada hore qofkii daawada ayaa ku sheegay waa xanuunsanaa oo codkayga ujeedaa in weli xabeeb oo ku jiro. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa maalintii shanaad oo xiriir ah firiish ku jiro meydka walaasheen marxuumad Luul, taasi oo aan weli wax xaquuqa amba weli wax cadaalad aan helin oo gacan kudhiglihii dilay waxaa lagu qarinayaa deegaanada gobolka Gaduud, gaar ahaan meel la dhaho magaalada Baxdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, marka waxaa shir qabsaday dhalinyarada qabiilka kasoo jeeda gabadha, ileen qof kasta qabiilka kasoo jeeda Soomaaliya, ayagoo leh haddii cadaalad loo heli waayo walaasheen, waxay leeyihiin anagana dhib kala geysanaynaa. Yacni ninkaas nin la yaqaano waayo. Maanta macquul maaha qof Muqdisho ka geysta fal wuxuushnimo ah oo xaaskiisa gubay si nabada garoonka Cadcadda ugu duulo. Saakaa soo gudbiyay muuqaalkaas, ninkan wuxuu ka baxay garoonka Cadcadda. Bal qof sawirkiisa lahaayo, gacan ku-dhiigle ah la garanayo, sidee inta u xareysto ticket ugu dhoofi kalaa Baxdo iyo deegaano kaleeto? Garoonkii Aadcaddo ka dhoofay. Marka waxaa rajeynayaa gabadha inay cadaalad hesho. Haddaba intaad daawan ka hor, dhalinyaradaasi iyo weliba familkeeda oo leh gabadheena lama aasayo ilaa iyo gacan ku-dhiiglihii dilay lasoo qabto. Intaa muuqaaladaas daawan ka hor, muxuu u dilay gabadhan Luul loo magacaabo? Ninkeeda muxuu u dilay? Horta sawirkan aa ujeedaan waa ninkeedii hore ee caruurta u dhashay. Saa ogtiin, hooyadan markay dhimatay waxaa rajo noqday caruur badan Allaha u barakeeyay oo ayada ee dhashay. Caruurtaasi ninkaa umaysan dhalin. Ninkaa waxaa dilay ee xaaskiisa gubay isaga ma dhalin caruurtaas ee adeer ayuu u ahaa. Gabadhaanse waxay u shaqeynaysa hay-adda UN-ka ay u shaqeynaysay, mushaar badan ee bishii qaadan jirtay. Ninkaa marka ee gubi doono waa ninkii qabee. Wuxuu ku jiray waxaa loo yaqaan 1xBet, gamekan xaaraanta inta lacag la geliyo, marna aad faa'iideysid, marna aad khasaaraysid, waa qamaar macnaha. Marka sababta u gubo waxay ahayd maalin maalmaha kamid ayuu ninkaa khasaaray lacag kumanaan dollar ka gubatay. Isagoo careysan oo aada u xanaaqsan ayaa ayadana shaqadii ka imaaday, guriga imaaday, su-aalay weydiisay, su-aalihii ka xanaaqay, taas oo sababtay marka inuu xaaskiisa uu gubo. Marka dumaro, waxaa iska ilaalisiin ragga qamaarka dheela. Wallaahi ragga qamaarka dheela waa dad cunyo, because qof xala dhan soo jeeda oo qamaari balaayo ku jiray oo haddana lose gareeyay makula heshii karo. Dabeecad aa kula heshiis, dabeecad oo kula heshiiyena ma laha, wuu ku cuni karaa. Marka ninkan gacan ku-dhiglaha ah saas buu ku dilay. 1xBet oo ku jiray, qamaaru dheeli jiray, wuu khasaaray, kadibna xaaskiisa ku caradii kala dullacay micnaha. Waxay la daawatiin dhalinyarada qabiil kasoo jeeda gabadhan oo shir yeeshtay iyo familka oo leh lama aasi doono gabadheena ilaa iyo cadaalad looga helo.
Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacan ku-dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Allah u naxariistee, waxaa saakayto isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu dhowaan gurigeeda ku dhex gubay nin iyada qabay. Luul ayaa la keenay isbitaalkan, waxaana ay ku jirtay dhowr maalmood. Ehlada iyo waalidiinta gabadhan oo aan kula kulmay isbitaalka gudihiisa ayaa ii sheegay in Luul ay saaka geeriyootay, laakiin aanay jirkeeda wax isbeddela ka muuqanin dhowrkii maalmood ay isbitaalka ku jirtay. Waxay sheegeen in gabadhani xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambeysay ay sii xumaanaysay, dabkana uu ku fiday qaybo ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan gudaha, taasoo ugu dambeyn sababtay in gabadhan ay geeriyooto. Ehelada iyo qaraabada gabadhan oo isugu yimid ee bannaanka hore ee isbitaalka Digfer ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno qofka gabadhooda gubay oo sheegeen inuu ahaa ninkeeda. Waxay sheegeen.
In nasiib daro la kala badbaadin waayey gabadha iyo cunug caloosheeda ku jiray, maadaama ay uur lahayd, canugiina uu geeriyooday. Saake oo Jimco ah ayay Luul ku geeriyootay gudaha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ehelkan waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno qofka ee gabadhooda dilay oo ay maanta ku dhawaaqeen magaciisa.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dowladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto oo caddaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladdan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxeenoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan.
Maadaama ehelka ay xidid ahaayeen, ninkan dadkii uu ka dhashay ee xididka ahaay maxay idin leeyihin haddii aad la hadasheen?
Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihin anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno. Intaas ayay leeyihiin. Dowladdana dhinaca ka raadiso.
Laamaha ammaanka way kusoo warceliyeen?
Sababta dad badanaa rabo inay ogaadaan sababta uu guur maxay ahayd?
De taas sabab maba lahaan kartaba. Nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga hadda aan ognahay ma lahan. Wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaana qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax laisku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka.
Albaqaa'u lilaah. Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay-adaha nabad sugidda dhammaan, waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac aha ku gubay, magaciisana la yidhaahdo Sid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan. Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay dowladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan Waa gabar aad u dhiban oo jirkeeda hadda bislaaday.
Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislayd, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka qariirflayd ay ka baxday baanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dowladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dowladda iyo islaamka, in la hor keeno gacanku dhiglahaas oo meelu ayadaa dowladdu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa in gacanku dhiiglahaas lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayuhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacanku dhiglahaas.
Haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen, waxa kaalintaas ay laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa. Waa isku dhac bulsho iyo dhibaato in la abuuro. Arrintaasna arrin ku saxsan maanta Soomaaliya oo colaado iyo dagaallo ka soo kabsanaysa ma ahan. Waxaan doonayaa inaan fariin u dirno annagoo wada jirna oo ah dadkii la dhashay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhimatay Luul, madaxda waddanka ugu sarreysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigay ra-iisul wasaaraha waddanka, uu ku xigo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay Soomaaliya idin igmatay baa maanta la taagan yahay. Gabadhaas muwaadinadda ah xuquuqdeeda, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal wasiirayaal, waa waajibkii la idin igmaday. Ka hadla, soo baxa, u dagaalama, ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad Luul Macalin Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddii aamusnaanta hadda la aamusan yahay ay ku sii socoto, waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarreysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragtay ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyeen. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Haddii aan maantay la soo qaban ninka dembiilaha ah, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan. Waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho, yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin, yaan xilligan dib loogu laabanin fowdo iyo arrimo khalad ah. Ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Cid kasta oo qayb ka ah in ninkaas cadaaladda laga qariyo waxay la wadaagtaa dembiga uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, dembiga uu ka galay.
Inaan u nimid qoyskii iyo ubadkii yaryaraa ay ka tagtay marxuumad Luul, Allah u naxariistee, ee sida axmaqnimada uu gubay saygeydii ay dadka ka dooratay ee u ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay. Runtii waxay noqotay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda. Waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid oo Soomaaliya ayay qalbigiisa gelgishay, miday taqaano, midaysan, mid yaqaano iyo midaan aqoon intaba. Mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabto dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga. Insha Allahu tacaala waan soo qabanaynaa, raallina lagama ahan, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa lasoo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu jooga ku haya, intaba waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, Kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Cabdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu.